Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, video aad iyo aad qiimo iyo qaaya u leh. Muxuu yahay videogaasi? Waxa uu yahay videogaas, walaalayaal, waa lix qofood oo aan marnaba sixir aan qabanaynin amaba aan la sixri karin ayaan kuu soo gudbinayaa, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaad adiga ka mid tahay, amaba markaad fariintan ay ku soo gaarto, amaba markii ay fariintan ku soo gaarto aad ka mid noqon doontid, insha Allah biidn Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, video aad iyo aad qiimo iyo qaaya u leh. Muxuu yahay videogaasi? Waxa uu yahay videogaas, walaalayaal, waa lix qofood oo aan marnaba sixir aan qabanaynin amaba aan la sixri karin ayaan kuu soo gudbinayaa, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaad adiga ka mid tahay, amaba markii ay fariintan ku soo gaarto aad ka mid noqon doontid, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Dadkii la sixrayna ama dadka sixranna, insha Allah wax weyn ayay ka anfici doontaa. Qofka aan la sixrinna difaac weyn ayay u noqon doontaa. Weligaa laguma karaayo haddii aad lixdan qofood aan soo gudbinayo amaba lixdan shay aan ku soo gudbinayo qof sameeya adiga aad tahay. Ku bishaarayso in aan lagu loodin karin xasad iyo jin iyo magaranaysaye iyo wixii la mid ah, aan marnaba ku loodin karin, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Fadlan la soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe noo saara, gambeelkana furta, sharena ku qabta si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Yaan isdaalinin, si degdeg ah aan u bilaabo. Midka koowaad waxa weeyaan oo marnaba sixirka aanan karaynin waa qofka Suuratulbaqara laazimayo amaba qayb ka mid ah laazimayo. Qofka Suuratulbaqara kaamilkeeda laazimayo oo mar kasta akhrinayo, everyday akhrinayo, waa qof yaqaana. Qofka kaleentana waa qof baranayo amaba qayb ka mid ah lay bartay, laba safxo, saddex safxo, hal juz, ama ma garanaysaaye xitaa aayadaheeda qaar ka mid ah, sida wattabacuu maa tatlu shayaatiin amaba Aayatul Kursi iyo labada aayad ee ugu dambeyso, Aamana arasuul iyo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Xitaa haddii intaas laadi aad ka laazimtid, yacni shaydaan iyo jin amaba sixir meel uu kaa karaya ma laha. Haddaba muhiimad ani aan kuu sheegayo ama wax aan kuu soo gudbinayo waxa weeyaan waa kuma karaayo, dhufays ayay kuu tahay, ma garanaysaaye, afaarahaada ma soo geli karaan, nasiib laguguma yeelanayo. Intaas ayaan ka hadlayaa. Qofkii qabayna Suuratulbaqara way laazimaysaa, yacni daawo ayay u tahay Suuratulbaqara, daawo ayay u tahay, amaba qayb ka mid ah amaba iyada oo kaamil ah, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay suubanaha muxuu yidhi? Walaa yastatiicuhaa albatala ay asaxara, ma awoodaan waaye. Waa qofkii koowaad. Qofka labaad ayaa kuu soo haray ee ma garanaysaa sixirka aan karaynin, waa qofka shanta waqti waqtigooda ku tukanayo, Allahu akbar, weliba raacsiinayo, maxaa la dhahaa asaga, sunnooyinkeeda. Ha, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad i leedahay dad tukanayo ayaa la sixray. Qofkaasi laba mid lee waaye. Midda koowaad, shanta salaadood waa uu tukadaa, laakiinse waqtigeeda ma ilaaliyo. Haddii saddex salaad waqtigooda uu ku tukado, laba kuma tukado, amaba haddii afar uu ku tukado xitaa mid kuma tukado. Waxaa la rabaa, shardiga waxaa waaye.
shanta salaadood oo dhan in aad waqtigooda aad ku tukato, weliba sunnooyinkooda jeebka aad gashato. Faral kale meehee, sunnooyinkeed inaad jeebka aad gashato ayaa lagaaga baahan yahay. Kan kaleentana waxa waaye qofka labaad aan kuu sheegayo ee sixirka qabanaya isagoo tukanaya, mid waxaan ku dhahay waqtigooda kuma tukadaan ku dhahay. Midna waxa weeye waa uu tukadaa, balse markii sixirka uu qabanayey, muuna tukan jirin. Culeys ayaa la saaray. Salaada qofka ay ku culus tahay, jinka iyo saxariinta iyo magaranaysa shayaadiinta aad bay ugu jilicsan yihiin. Maxaa yeelay qofka shanta waqti tukanaya macal sunnooyinkooda gidaar shub ah ayuu ku jiraa, dhufays shub ah ayuu ku jiraa, meel laga soo galo maba jirtabo. Haddii marka adigoo lagu sixiray aad tukanaysid, yacni faa'iide ayay kuu tahay, culays badan ku hay waa uu kaa qaatmayaa. Laakiinse qof sixran oo tukanaya ayaaba yarbo. Allahu akbar, seen ku dhahay salaadaaba culays lagaa saaraabo, ilaan weyse qabaa lagaa rabaa, ilaan waa weysaysanaysaa, ilaahaad xusaysaa, qur'aan baad akhrisanaysaa, intaasoo dhanba waxbay fudud, yacni waxay ridaan amaba nusqaamiyaan sixirka ayay nusqaamiyaan, way jaraan, way kaa naaqusiyaan. Lamaba rababa inaad adiga intaas samaysidba, lamaba rababo. Culays ayaa lagaa saaraya, salaadii Ilaahay ayaa culays lagaa saaraya, bataatan maba dhaqaaqaysidbo. Marka waxaa mustaxiil ah oon inaba macquul aan ahayn qof shanta waqti waqtigooda ku tukanaya ayaa sixir karay. Hayhaat, maxaa yeelay qof magan Alla ku jira waaye, qof oo dimadii Ilaahay ku jira waaye. Qof dimadii Ilaahay ku jiro yaa u soo dhowaan karaa? Cidna uma soo dhowaan karto. Haddaba shanta salaadood waqtigooda ku tuko haddii aad rabto in aan lagu sixirin oo cadowgaada uu badan yahay. Haddii aad sixiran tahayna, shanta salaadood waqtigooda isku day inaad ku tukato, culays badan ayaa kaa degayo. Midka saddexaad waxa weeyaan waa mid aad iyo aad yaab u leh, qof kastan aan awoodin ilaa man raxima Allah. Laakiin intaanan kuu soo gudbinin waxaan kuu sheegayaa, falilaahi alxamd, masaajidkii albaabadii waan helnay, inkastoo laba qofood ay inoo dhiman tahay. Balse waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego taariikhda maanta waa 18, waana maalin Axad ah, 2022-ka, waana bishii 12aad waaye ee ugu dambeysay. Waxaad ogsoon tihiin muddo hadda laga joogo ugu yaraan hal sano, haddii kale wayba ka badan tahaybo, arday oo madaaris joogtay oo yacni dugsi qur'aan dhiganaysay ayaan waxaan u qaybinay kutubo qur'aan, masaaxif ayaan u qaybinay. Ahlu khayr ah soo baxsadeen, ilaa iyo 1000 kitaab ayay ahaayeen. 10 madraso ayaan magaranaysaa min 100 ugu qaybinay. Madrasooyinkii ayaa soo hadleen macallimiintii. Ardaydii markaas joogtay hal sano xilligaasi qaarkood way dhammeeyeen qur'aanka. Dee qofkii qur'aan dhameeyey kutubka hore ayuu u qaadanayaa si uu ugu sii akhristo. Annagaaba yacni ballanteena ayay ahayd inaan marnaba aan la joojinin. Ardayda qaar ka mid ahna kutubtii waa ay wadataa oo ma garanaysaa waa ay haystaan, ma garanaysaa, qur'aankii ayay sii dhammaynayaan. Bal hadda waxaan la yaabanahay inta hadda aan idiin sheegayo hal sano le ka soo qaad 12 bilood qof hal kutub la baxay, dar Ilaahay ula baxay, maalin kasto loo akhrinayay marka laga reebo Jimcaha. Ka waran bal ajar intee ee uu helay 12 bilood maalin kasta Jimco ah haddii laga reebo, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 6 maalimood kutubkii uu bixiyey labadii doolar iyo bar, markaas $2.50 ayay ahayd, $2.50 uu bixiyey, imise ajar ah ayuu helay? Ma la xisaabi karo, mana la soo koobi karo. Bishaaro kalaa marka idiin wadaa. Ardaydii xilligaasi buugley ahayd amaba looxley ahayd oo alifka dhiganayay oo qur'aanka aan loo bilaabin, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan loo dhihin, ayaa kutubo u baahdeen.
Kutubtuna sidii markii hore ma aha, qaaliyay ahaayeen, laakiin hadda way soo rakhiiseen. Meeshii $2 bar uu ahaa, $2 ayay imaadeen. Haddaba marka 10kii madaaris ardaydii xilligaasi alifleyda ahayd, hal sano iyo bar muddo laga joogo ama hal sano ugu yaraan laga joogo alifley ahaa ayaa hadeertaan yacni kutubley noqday. Kutubadaas ayaa waxaa la rabaa ardaydaasi sidii kuwii hore loogu farxiyey in loogu farxiyo. Kutubta loo soo gado waa kutub yacni yaryar oo juscame iyo meelahaas ah, markiiba way googo'ayaan. Kutubta anaga aan iibino kutub waxay ahaayeen tayo leh, adinkaba waad aragteen, waa idiin soo bandhignay. Isla kutubtii ayaan rabnaa haddana inaan magaranaysaa ardaydaasi aan u qaybino. Kuwii aan calafka u helin oo xilligaas alifley ahaa ayaa hadeertaanayto Qur'aan gaaray, in kutubtaas loo qaybay ayaan rabaa. 1000 kitaab ayaan rabnaa oo halkii kutub $2 le ah. Allahu akbar, oo kosiyoon weyn waaye. Kunkan kutub ayaan rabnaa inaan ayaan kunkan kutub ayaan waxaan rabnaa inaan dedejino insha Allah biidni illahi alkariim. Ardaydaas si aan ugu qaybino ayaan rabnaa insha Allah. Halkii kutub waa $2. Qofkii la baxayo shan kutub waa $10. Qofkii la baxayo 10 kutub waa $20. Qofkii la baxayo 50 kutub waa $100. Qofkii la baxayo 100 kitaab waa $200. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa sadaqa jaariye ah, fursad waaye. $2 hooyadaa oo dhimatay u bixi. $2 aabbaha oo dhintay u bixi. $2 wiilkaagoo dhintay u bixi. $2 inantaadoo dhimatay u bixi. $2 xaajigaada amaba xaajiyadaada geeriyootay u bixi. Sadaqa jaari ah Allah uga dhigee. Waa hal kitaab. Waxaad ka dhiganaysid adiga iyo tabartaada waaye. 10 lay ka dhigataa, 50 lay ka dhigataa, 100 lay ka dhigataa, 100 kitaab lay ka dhigataa, 50 kitaab lay ka dhigataa, 20 kutub lay ka dhigataa, adiga ayay ku jirtaa, tabartaada waaye. Fattaqullaaha mastatactum, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaana waa la yidhi. Lambarka meeshan aan ku soo qorayo ayaad inoogu soo hagaajinaysaan kutubta. Waa $2 keli ah halkii kutub insha Allah biidni illaahi alkariim. Fursad weyn ayaad haysataa, yayna ku dhaafin. Dadkii hore ka faa'iidaystay wayba ka faa'iidaysteen, hadday rabaan way ku darsan karaan iyaga qudhooda, laakiin dadkan cusub hal sano kaamil ah kutubkii la akhrinayey ajarka laga helayo aniga ma soo koobi kari, adigana ma koobi kartid, laakiin fursadaas ka faa'iidaysto. Lambarka meeshaasuu ku qoran yahay waa laba lambar. Midka koowaad waa 252615589317. EVC eDahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa magacayga Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxaya. Lambar kale labaad ayaa jiro, ii sheeg adiga, waa 25261700938. Magaca kuu soo baxayana eDahab ma laha, waa EVC keliya. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdinaasir Xaashi Shire, waa qof saaxiibkayga ah, lambarkana aniga ayaa haayo. Sidaas ayaad u ogaanaysaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun. Haddaba lixdii qofood ee aan marnaba aan la sixri karin ayaan ku guda jirnay barnaamijkooda. Laba ayaan soo qaadanay, mid saddexaad ayaan maraynay, laakiin ma aanan sheegin. Midka koowaad waxay ahayd qofka laazimaya Suuratulbaqara amaba wax ka mid ah laazimayo. Qofka labaad aan sixri karaynin waa qofka shanta waqti waqtigooda ku tukanayo iyo sunnooyinkeeda. Qofka saddexaad cid kastoo ma aha, aniga horta ma ihi. Qofkii dhegaysanayana waxaa laga yaabaa inaad ma garanaysaaye aadan ahayn. Haddii aad tahayna bishaarayso. Allahu akbar. Horta ani waa kuu sheegay inaan aniga ahayn, kuwa kale Ilaahay boos ha iiga bixiyo, laakiin qofka saddexaad ma ihi. Waa kee? Waa qofka qalbigiisa nadiifka ah, cuqdad iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo ma garanaysaaye iyo mutakabirnimo iyo ma isla weyni aanan ku jirin waaye.
Maxaa Sheekh Riimi oo xaasid maa tahay, xiqdi ma aad taqaan hadday leedahay, saas kama wado. Bani aadam ayaan ahay, waa caroonaya. Qof hadduu wax iga sheego waa xanaaqaya, soo ii dhahay ayaan leeyahay. Laakiinse qof hadduu wax iga sheego, dembigaada Ilaahay ha dhaafo, aakhiri adduun waa ku cafi. Qof saas dhahayo waa qofka aniga aan sheegayo. Maxaa yeelay qofka qalbigiisa nadiifka ah, shaydaan meeluu ka soo galo ma hayo, sixir meeluu ka kara ma hayo. Maxaa yeelay aniga markaan saas aan ku leeyahay ila yaabin, saxaabi Cabdullaahi ibnu Cumar oo ii sheeg adiga Cumar bin Khataab wiilkiisa ahaa ayaa awoodi waayey, aniga ma awoodi kariyo dhahay taas. Saxaabi dhan ayaa ku galay janno. Nin maalin maalmaha ka mid ah rasuulka oo masaajidka joogo, asxaabtiisa dhex fadhiyo, ayaa wuxuu dhahay albaabkan waxaa ka soo galay qof ahluljanno ah. Saxaabiyaa ka soo galay. Haddana mar labaad saasoo dhahay, mar kale ayaan ula jeedaa. Marka dadkii way yaabeen. Saxaabiga hadda aan kuu sheegay, Cabdullaahi ibni Cumar, ayaa daba galay, wuu u martiyey si uu u ogaado acmaashan uu samaynayo uu ku muteystay janno isagoo nool rasuulku uu ugu markhaati kacay inuu ogaaduu rabay. Waa uu la martiyey, 3 casho ayuu la joogay, 3 habeen. Ninkii wuxuu iska arkay isaga ayaaba cibaado badanba, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaaba cibaado badan, salaatuleyl inuu u kacayo u malaynayo, qur'aan akhris badan yahay, maalinkii uu sooman yahay. Waa qof iska caadi ah, xilliga ummadda salaada ay u kacda ayuu kacaa, shantiisa waqti waqtigoodu ku tukadaa, khalaas. Markii dambe uu runta u sheegay, wuxuu dhahay niyow aniga marti igama ahayn, waa ku baarayuu dhahay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay ahlu janno. Qofkani wuxuu ku muteystay jannadaasi ayaan rabay u dhahay inaan ogaado. Baaritaan ayay iga ahayd. Ee niyow maxaa samaysaa? Horta waxaad adiga aragtay un baan sameeyaa, wax kale dheeri ah ma sameeyo. Laakiin ma ogiyow dhahay, hal mid ayaan u malaynayaa inay noqon karto. Aniga dadka waxaan dheerahay ma laha, laakiin waxa uu dhahay habeen markaan seexanayo qof anigoo cuqdad u haayo weligayga ma seexanin uu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay haa, tan waay, tan anaga aan awoodin, tan waayuu dhahay, cid kasta ma awoodo. Bal fiiri adiga had isbaar, adigi iyo hooyadaa waa kala irdhaysantihiin, waad kala caraysantihiin, adigii aabbahaa, adigii walaashaa, adigii walaalkaa, adigii iyo asxaabtaada, adigii qaraabadaada. Qof maanta qof kale aan haysanin ma laha. Qalbi nadiif ma jiro. Marka qof ma garanaysaaye xumaato loo geystay wuu caroonayaa, maalin kasta waa sheegataa, qoftan dhibaatadaas ayay ii geysatay, qofkan saasuu dhahay, qoftan saasay dhahday. Qalbi xabxab ma jiro, qalbi xaarnaa ma jirto. Ehe, qofaa wax ku yeelay, wuxuu ku yeelay ayaad yeelaysaa, qalbi xaarnaa ma jirto, waad aargoosatay. Marka qofkaasi waa qof nadiif ah, qalbigiisa nadiif ah, aan aargoosanaynin, si kasta haddii la yeelo iska qoslaayo. Ilaaha buu u dhaliyeybo, fitrada saliimka ahayd Ilaahay uu u dhaliyey ayuu ilaa hadeertaan u wataa. Cid kastana lagama helo, dhifdhif waay taas. Ilaahay hanoo kaso. Qofka saddexaad waa qofkaasi aan karaynin sixirka. Qofka afraad u imaamo marka aan sixirka aan karaynin waa qofka geesiga ah, geesinimo Ilaahay u dhaliyo, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane. Yani markaan ku leeyahay geesi waaye, dadka qaar waxaa jiro, yacni ii sheeg adiga, ka cabsanayo mugdiga, cidlada, dad qaaraa ka cabsanayo masaska, jiirka ama dooliga ama baranbarada, qof ayaa ka baqayo. Marka saaxiriintana qofba qofka meeshuu ka jilicsan yahay ayay ka soo galaan. Mathalan waxaa lagu tusayaa mas ayaa lagu tusayaa, jirac ayaa kaa kacayso, khalaas waa dhawan tahay adiga, waa sixran tahay. Jiirkaa la mid ah, baranbarada ayaa la mid ah, cidlada dad ka baqaysa cidlada waa la mid. Cabsidaas oo kale ayaa lagugu soo gabanaya. Laakiin qofkan amaba qoftan waxaas maba qortabo, walaa mugdiina aqoonin, walaa cidlo, mas isaga mas isu ah way dile, jiir maba arki kartabo, baranbaro gurigeeda lagumaba arkaayobo. Yacni ii sheeg adiga, kobtay u qaadataa, way dishaa. Inkastoo dumarka jiirka iyo baranbarada ay aad uga baqaan. Aad baad ugu jilicsan tahay sixir, ogow. Haddii cadow adiga aad leedahay in lagu sixiro, aad iyo aad ayaad ugu jilicsan tahay. Allahu akbar. Geesinimada Ilaaha bixiyo, cid kasta iskama keeni karto. Calaa ayati xaal, Qofka geesiga ah, aan qalbigiisa naxdin yar aan soo gelaynin, baqdin yar aanan ku jirin, qofkaasna lama sixri karo. Qofka shanaad ayaan u gudbayaa. Qofka shanaad waxa weeyaan waa qofka Ilaahay tawakalayo. Kii hadda cagsigiisa waaye. Yacni asbaabtii waa la imaanayaa, waa Xirsi xiranayaa, adkaar sabaax walmasaa, weyse qabkiisu ay wadataan. Waxay leedahay insha Allah dhib ma arkayno, insha Allah waxba iguma dhacayaan, wax kastoo igu dhacana maqaadir Ilaahay waaye. Tawakul rasmi ayay la imaanaysaa ama uu la imaanaya, amaba yaqiin ayuu la imaanaya ama ay la imaanaysaa. Asbaabtiina waa la imaanayaa. Yacni kii hore asbaab lama imaanayo, laakiin geesinimo ayaaba Ilaahay ugu dhaliyeybo. Maxaa hadeertaan ma maqashido qof yacni qad xitaa dadka cilaajiya, qofo qof uu ka geesisan yahay, yacni cilaajkiisa waa ka waxtar badan yahay qof jinigaba ka baqaayo. Ilaan dadka lagu keenay, dadka qaar hindhahoodaad ka baqaysaa ma oho? Dad mar hoos aad u fiiriso, khalaas, way kuu dhammaatay. Waxaad arkaysaa qof ceejiya maqlaysaa, jini ayuu ceejiyey, jini ayuu dharbaaxayaa, jini ayuu magaranaysaye oo hindhaha uu ka galaya. Geesinimadaasaa loo baahan yahay. Laakiin qof wax ma cilaajiyo, jinka ma bixin karo, qof magaranaysaye maxaa ahayd adiga ka baqaayo. Culimmada qaar waxaa jiro dadka Qur'aan aan saaraynin, dadka oo yacni xanuunsan Qur'aan aan saaraynin, waayo hadduu jinku uu hadlo iyaga yaa baqaayabo. Kaasoo kale wuxuu halis ugu jiraabo in isagaba la fitneeyo amaba la dhexgalo ayuu magaranaysaa uu halis ugu jiraa. Geesinimada aad bay magaranaysaa muhiim u tahay. Waa kii afraad. Kan shanaadna waxa waaye qofka Allah subxaana watacaala tawakulayo, yaqiinsan wax kastoo ku dhaco in amar Ilaahay uu ugu dhacay, laakiinse ka gaashaamanayo, aana ka baqaynin jin, aan ka baqaynin shayaadiin, aan ka baqaynin sixir, aan ka baqaynin il, aan ka baqaynin xasad ayaa la yidhaahdaa. Asbaabtiiyuu la yimid, yacni adkaartii sabax walmasaa wixiiuu la yimid, laakiinse jixinjix kaleente ma laha. Qofka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan qofka ruuxaaniga ah. Allahu akbar. Qof kasta ma aha ruuxaani, dadka qaar ayaa ruuxaani ah, dadka dhifdhif ayaa ruuxaani ah. Hadda kahor waa idiin soo sheegay, 17 calaamadood ayay leeyihiin. Dadkaasoo kale iyagana ma karaayo sixir, ma karaayo. Maxaa yeelay wax ka difaacayo ayay leeyihiin, wax u sheegayo ayay leeyihiin, wax u diidayo ayay leeyihiin. Waa fahantaa u malaynaya. Qofkaasoo kale isagana sixir ma karo. Haddii adiga lixdan qofood aad ka mid tahay, kuma karaayo sixir ee ku bishaarayso insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Waxaan helay nafi shidaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.